Ula baxaynaa maanta dariiskayaga si ay walaalahayaga naga dambeeya wax mahaysatadii ay u dhigtaan uguna farxaan. Dariiskoo keliyaata maahee, wax walbaan ku dhigan jirnay waxaan u bixin doonaa sadaqo.
Inaan walaalaheen masaakiinta ama dadka aan waxba haysan aan balcadeyna aan siin doono halkii ardayda halkaa lidkooga samayn jireen oy wax ku qorqori jireen, oon anaguna walaalaheen sadaqada aan ugu siinayno, aan u dhex marino Jimciyadda Bilkhayr.
Horta ardaydaydii waxaan ku leeyahay, muxuu ahaayeen, hadduu waqtigan zamaankan xaggan ugu kala reebay, insha Allah meel kastoo joogtaan Ilaahay badhaadho iyo wanaag hanagu nooleysiiyo, nolosha nima xunayso, guulna wayni rajaynaya baan ku leeyahay.
Sidoo kale waxaan ka murugeysanahay in ardaydii intaasoo dhan sila soo dhiganayna, gaar ahaan 20-ka arday aan isku galaaska ahayn hadda sidaas ku caawin jirnay iyo sidaas wanaagooda in badan intaan soo baran inka badan baa bartay hadda.
Dadkaagii reer Burco way ku daawanayaan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay gobolka aqoonta waa laisku sheegay, Boorama kusoo yaacan dhihi lahaa, insha Allah alkariim.
Marka hore waa ku soo dhaweynaya telefishinka MMTV. Maanta imtixaanaadkii shahaadiga dugsiga sare ayaa idiin soo gabagabooday. Adoo magacaaga ku bilaabay iyo dareenkaaga guud.
Awalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iska mahadle oo inoo suurtageliyey inaan maanta inoo soo gabagaboobo Ubaya bini Kacabna inoogu soo gabagaboobo imtixaankeena shahaadiga ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda Ubaya bini Kacab. Maanta waxaan halka ku wadnaa barnaamij aad iyo aad u khayr badan oo aan doonay inaan bulshadeenana dareenkoodana kusoo jeediyo, oo ah in ardaydeenu ay ku dhaqmayaan fal aad u foolxun oo ah inay ku qoraan dacaayado dariiskoodii intaasoo sana wax kusoo dhiganayeen, iyagoo ah daalibo cilmi. Annagoo kasoo horjeednaa, anigoo ku hadlaya afka Ubaya binu Kacab, oo kasoo horjeednaa fikirka ardayda iyo mabda'a Somaliland ay ku dhaqan tahay, oo kasoo horjeedna, waxaan sadaqo ula baxaynaa maanta dariiskayaga si ay walaalahayaga naga dambeeya wax mahaysatadii ay u dhigtaan uguna farxaan. Dariiskoo keliyaata maahee, wax walbaan ku dhigan jirnay waxaan u bixin doonaa sadaqo. Kadib markiina lagu soo tababarayna qofka miskiinka ee dee kaa hooseeya loo isxaanfalo, waxna la siiyo, oo Ubaya binu Kacab nagu soo tababartay, waxaanu go'aansanay inaanu dariiskayga maalintaasa uga faa'iidaysano. Waxaana nagu dhalatay imtixaanka ka hor, taasoo dee aan in badan aan ardaydeedu kasii wada hadlayna, anaga iyo macallimiintayaduba islana qaadanay, noona noqotay fikir aad u qurux badan.
Maadaama imtixaankii maanta idiin soo gabagabooday, maxaad rajaynaysaa?
Alxamdulilah, horta doorkan imtixaanku aad buu fududaa oo wixii aanu dhigano buu ahaa imtixaanku. Wax dee imtixaanka marka horena laga sii nixiyo, waxaan lagu imtixaanku waasan waasan, laakiin saan moodayna muuna noqon. Imtixaanku aad buu u fududaa, alxamdulilah. A+ waxaan ahayn ma rajeynayno, insha Allah.
Maadaama aad muddo 12 sano aad soo baranaysay waxbarashada dugsiga, Maxaas leedahay ha laga bedelo waxbarashada?
Ani ahaantayda waxaan odhan lahaa qof kasta wuxuu jecel yahay ha barto, oo iminka 12 waxaan barananaa 10 maado. 10-ka maado ardayna ma khuseeyaan, arday kasta wuxuu jecel yahay maado. Marka waxaan odhan lahaa habkii berigii hore wax loo baran jiray waxbarashadana, qof kasta wuxuu artiskii u kala bixi jiray socialka ha loo kala saaro still, qof kasta suu barto wuxuu jecel yahay. Waayo hadda waxyaabaha dhaca maysan dhaceen hadduu qofku wuxuu jecel yahay uu baranayo hobbigiisa. Hadda anigu hamigeyga dib baan u bilaabi doonaa. Waxaan bartay waxbarasho natural ah oo dee yacni general aan bartay, maan baran waxaan jeclaa, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah iminka inaan dib u bilaabo wixii aan jeclaa ee hamigeyga ahaa.
Marka hore waan kusoo dhaweynaya telefishinka MMTV. Imtixaankii shahaadiga ayaa hadda idiin soo dhammaaday. Adoo magacaaga ku bilaabay, dareenkaaga guud maanta.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka MMTV. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Xasan, ardayda ah Ubaya binu Kacab. Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan walaalaheen masaakiinta ama dadka aan waxba haysan aan balcadeyna aan siin doono halkii ardayda halkaa lidkooga samayn jireen oy wax ku qorqori jireen, oon anaguna walaalaheen sadaqada aan ugu siinayno, aan u dhex marino Jimciyadda Bilkhayr.
Imtixaanka ayaa kusoo gabagabooday, maxaad rajaynaysaa?
Imtixaanka si fiican ayuu nagu soo gabagabooday, ilaaliyo fiican. Insha Allah waxaan rajaynaynaa A+ iyo wax fiican.
Waxbarashada hadda dugsigii sare aad soo gabagabaysay, ma sii wadaysaa mise halkaa ayay kuugu joogaysaa?
Insha Allah waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer kuliyadda aan rabo ayaan rabaa inaan ka gaadho, insha Allah.
Maxaa rabtaa inaad mustaqbalka noqoto?
Mustaqbalka insha Allah inaan healthka ama caafimaadka bartaan rabaa.
Magacayga Muniira la yidhaahdaa. Maxaan odhanaya, maanta shucuurteeda aad bay u kacsan.
Aad baad u faraxsan tahay?
Aad baan
Ka hor imtixaanku siduu ahaa 6dii maalmood ee hadda aad soo galayseen?
Mid farxad luu ahaa, inuu dhammaadana mana rabin.
Maad rabin? Ma inuu sii socdaa rabteen?
Inuu noo sii socdaan rabnay.
Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah ee un.
A plus, insha Allah guud.
Insha Allah.
Haa, sidoo kale imtixaanku wuu fududaa sidaan moodeyna, uu ka fududaa in badan. Sidoo kale waxaan ka murugeysanahay in ardaydii intaasoo dhan isla soo dhiganayna, gaar ahaan 20-ka arday aan isku galaaska ahayn hadda, sidaas ku caawin jirnay iyo sidaas wanaagooda in badan intaan soo baran inka badan baa bartay. Hadda waxaan rajeynaynaa A+ insha Allah inuuna qofna dhicin.
Hadda dugsiga sare ayaa hadda idiin soo gabagabooday. Muddo aad soo wadeen waxbarashada dugsiga sare ee hadda jaamacad baad u gudbaysaan. Waxbarashada maad sii wadaysaan mise halka ayay ku joogsanaysaan?
May, 12 sana soo dhiganay, cimrigay kala bar. Marka inaan joojiyo ma rabo, inaan insha Allah inaan sii wada rajeynaya.
Magacayga waa Nimco Ibraahim Kaahin. Waan ku faraxsanay inuu imtixaanka iisoo gabagaboobay.
Hay, maxaad rajaynaysaa?
De guul, inaan imtixaanka natiijo fiican keeno.
Maxaad marka hore imtixaanka aad ka filayseen iyo markii aad gasheen ka waran bal?
Dee anugu wan dee ilaa 8 waan soo maray, waanan dee caadi buu ihaa.
Ku fududaa?
Wuu ii fududaa.
Waxbarashada sii wadaysaa?
Haa, waan sii wadayaa.
Maxaad doonaysaa inaad wax barato?
Dee waxaan rabaa inaan ilaa heer jaamacadeed ka dhameeyo.
Magacaygu waa Liibaan Cabdirasaaq Yuusuf. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa muxuu ahaa noo soo dhameeyey imtixaanka aan galnay. Horta waa dadaal soo socday muxuu ahaa 12 sano, waana alxamdulilah baan leenahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul insha Allah in nagu guulayo, oo waan dadaalnay. Marka dadaalkana Ilaahay naguma dayici doono insha Allah, guulna waan rajaynaya. Anoo saa waxaan ku doorbiday waxa weeyaan, nacam, anugu khayri ahaan baan la baxayaa shaarkayga walaalkay oo muslima oo u baahan ayaan sii siinayaa. Markaasaa wey horta waan dadaalnay mar koobaad. Markaan dadaalnayna dee arday kastaba natiijadu keeni doono waa sii ogyahay. Marka waana dadaalnay, Ilaahayna guul baan ka rajaynaa insha Allah in nagu guuleeyo dadaalkaygaanuna dayicin.
Waxbarashada maad sii wadaysaa?
Haa, waan sii wadaya insha Allah.
Maxaad rabtaa inaad barato?
Anoo taa facultygaan doonay inaan barto waxaan waa medicine. Marka dakaatiir inaan noqon doonaya saa weyn. Waxaa horta ardaydaydii waa waxaa jira hadda muxuu ahaa arday aan iska soo bilownay oo one aan iskaga soo bilownay ilaa form four aan soo gaarnay. Arday waxay jirtay iyagna ilaa one ilaa eight aan soo dhiganay, laakiin afartan kale muxuu aan la soo dhigan. Horta ardaydaydii waxaan ku leeyahay muxuu ahaa hadduu waqtigan zamaankan xaggan ugu kala reebay, insha Allah meel kastoo joogtaan Ilaahay badhaadhay iyo wanaag hanagu nooleysiiyo, nolosha nima xunayso, guulna wayni rajaynaya baan ku leeyahay.
Bari ilaa galbeed caqabadaha hortaagan ardayda ayaa ah inay manhajka ka cabanayaan iyo markay ama jaamacada ama dugsi sare ay u gudbayaan, jaamacaddii dhameeyaan, shaqo la'aan. Kolley maanta aad baan ugu faraxsanahay soo gabagabaynta muddo 12 sano waxbarasho iyo qalin aan buug isdaba wadnay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maadaama aad tiri manhajka ay dadku aad uga cabanayaan, maxaa is leedahay manhajka laga bedelo?
Manhajku inta badan wuu soo noqnoqdaayo, ardaygu wixii uu dugsi dhexe iyo dugsi hoose uu ku soo arko unbuu dugsi sare oo Ingiliisha ugu tagaa. Marka wax isbedela oo muuqda ma jiro. Xagga haddii la eegana dee waddanka.
Walaahi dareenkayga ma soo koobi karaayo maanta oo maalin aad iyo aad igu qaali ah, muddooyin badan aan sugayay tahay. Alxamdulilah, maantana ma soo koobi karaayo farxadda maanta aniga saaran. Alxamdulilah thumma alxamdulilah, mahad.
Ardaydii aad isu galaaska haydeen ee maanta isugu kiin dambayso, maxay tahay fariinta u diraysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay dhammaanteen insha Allah waxaan noo rajaynayaa inaan guulaysano insha Allah, guul ayaan noo rajaynaya insha Allah.
Magacayga waa Idil Cali Jaamac. Maanta shucuurtayda ma cabiri karo, waayo 12 sano waxaan soo suganay ayaan maanta soo dhammaynay. Safarkii aan muddada dhan soo wadnay maanta aad baan ugu faraxsanay inaan ka midho dhalino. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa guul iyo inuu dhammaantiin ugu wada guuleeyo exaamka ardayda wada fadhiisato oo dhanba.
Runtii waxaan leeyahay waxaad haydeen asxaabigu qaaliya. 6 cishoo keliya ma wada socon, waxaynu wada soconnay wax badan, wax wada baranaynay. Aad baad u mahadsan tihiin, noloshuna ha idin xusto, guul wax ma idin wada rajaynaya.
Magacaygu waa Xamdi Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa dhammaan ardaydii la gelaysay in guul baan u rajaynaya insha Allah, natiijo wacan baan wada rajaynaynaa dhammaan.
Muddaad soo wadeen waxbarashadan dugsiga sare, ma sii wadaysaa mise halka ayay ku joogsanaysa, Xamdi?
Ma insha Allah waan sii wadi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maxaad doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka?
Dictoorad baan doonaya inaan noqdo mustaqbalka hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ardaydii muddada isu galaaska haydeen maanta waad kala tegaysaan, maxay tahay fariinta aad u diraysaa?
Waxaan leeyahay dhammaantiin is aragti kulan dambe xiisalaan leeyahay dhammaantiin. Kolay kala tegi mayno, mar kasta waan isku iman doonaa ayaan leeyahay.
Si nabad qab ah waxaan ka rajaynayaa imtixaankan aan galnay 12 sano oo dadaal ah inaan ku guuleysan doono insha Allahu kariim, oo aan keeni doono darajada A+.
Maxaad leedahay ardayda isku galaaska haydeen?
Ardaydii aan isku galaaska hayn waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay ardaydii meel kastaad joogtaan guuleysta oo horumar kuwii gaadhay noqda. Waxaan ku kulmi doonaa meelaha ka fiican ayaa Ilaahay nagu kulansiiyo jannada ah, alxamdulilah. Magaalo kale uga soo cilmi doonta oo ah Burco. Magaaladan aqoonteedu waa magaalada ugu aqoon sareysa gobollada Somaliland, ina dugsigeena Ubaya Iskuul.
Imise sano ayaad joogtay magaalada Boorama oo aad waxbarashadan aad u joogtay darteed?
3 sano ku dhawaad waan joogay, form two-gaan form three-gaan kusoo biiray.
Hadda maadaama dugsigii sare aad gabagabaysay, ma waxaad ku laabanaysaa magaaladii Burco mise halkan ayaad waxbarashadaad ka sii wadaysaa?
May, xaggan baan halgankayga waxbarashadan kasii wadan doonaa, insha Allahu alkariim, hadduu Ilaahay igula garab qabto, insha Allahu alkariim.
Dadkaagii reer Burco way ku daawanayaan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay gobolka aqoonta waa laisku sheegay, Boorama kusoo yaacan dhihi lahaa, insha Allah alkariim.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.